Barnaamijkan waa qaybtii labaad oo aan kaga hadlayo dumarka social mediaha jacayl mooye wax nacayba aan loo haynin, taageerayaal mooye wax mucaarada aan lahayn. Laakiinse hal arrinaa jirto. Barnaamijkii kan ka horreeyey ee ragga aan uga hadlayay markii aan soo sameeyey, dhalinyaro fara badan baa iisoo daadatay oo ay leeyihiin: "Wasiir, in actorkeena weynaa, jilaageena weyn ee Daariq aa ka tagtid oo wax mucaarada isagoo lahayn oo keliya taageerayaal iyo dad jecel leh, wax nacayb iyo wax mucaarada aan lahayn, waa kugu cambaareynayna." Laakiinse weli hal arrinaa jirto. Daariq maadaama dhanka jilaayaasha uu yahay, actoradan uu ku jiro, anigana markaas dadka wax soo gudbiya ee platformyada wax kusoo gudbiya, siiba YouTube-ka jooga ee bulshada la hadlaya, public figurada aan ka hadlayay, ma isdhihi karnaa xoogaha dhanka actorada waa usoo socdaa, waa iga degdegteen? Actorada waa usoo socdaa, laakiinse maadaama dalabkiina ugu weyn uu ahaa in Daariq mataqaanaa aan kusoo daro, Daariq waa hordhac ahaanan ugu soo daray. Macnaha warkiisu waa cad yahay, waa nin taageero leh, halkiis arrinna mar walba waa jirtaa, lagama dulboodi karo. Waa ku salaamayaa, legend, the one and only. Waxaa u malaynayaa inaa haddeer ay iga qanacsan tihiin, walow ay dedejiseen, laakiinse cimaamadu aan kugu tuuray. Waayahay, aan usoo gudagala. Marka waa kuwii gabdhaha maantay ummadda Soomaaliyeed dhan maxabadii, kalgacaylka iyo jacaylka ku haysta, wax nacaybana aan ku haysanin ama aanan mucaarad aan lahayn. Koowaadii aan soo qaadayo dabcan waa gabadha haddeer ay xaaladeeda taagan tahay, waa Sundus ayaa leh, mid ka mid ah youtuberadii kasoo aflaxay dhankaasi Malaysia, mid ka mid ah dhalinyarta loogu jecel yahay social media, siiba dumarkana taageerayaal weyn ka haysata. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa suuqa soo gashay mar in dhankaasi Somaliland lagu xiray, haddana isla saacado yar gudahood ayadoo saas loo boqrayo oo rag iyo dumar bay usoo baxeen oo la garab taagan yahay, inta commentiga ku difaacaysana ay hambalyanayaan, ay faraxsan yihiin baa halkaas nooga soo muuqatay. Waxaa halkaa ka ogaanaysaa marka even qofku xataa process dowladeed hadduu galo, tusaale ahaan, in macnaha shacabka isla meeshaas gabdhaha hadeer ugu badan ee gabadhan u doodayay shalay ee commentiyada ka dagaalamayay gabdhaha landriska bay ahaayeen, taasoo ku tusinaysa even xataa qofka markii la jecel yahay, wax mucaarada uusan lahayn, xaalad scandal hadduu galo, in mar walba dadka ay garabkiisa taagan yihiin. Qofka labaad ee aan soo qaadayo waa wariye weyn, waa wariye la wada jecel yahay, TikTokga score ka dhigtay, dhankaas YouTube-kan score ka dhigtay, sanadkan socdana gudihiisana soo laabatay, waa Nimco Sabriye oo isla shalayna ka qayb qaadanaysay barnaamijkii lagu boqorayey Sundus ayaan leh, garab taagnayd, mar walbana ahayd wariyaha koowaad ee favoriteka ah ama dhalinyarta Soomaaliyeed ay jecel yihiin, fanaaniin fara badanna caanimadoodii iyo garab istaagooda kasoo muuqatay. Ilaa haddeerna dhowr iyo toban sano kadibna jacayl iyo maxabiyo kalgacayl mooye wax mucaarada aan lahayn. Qofka saddexaad, back to the Malaysia, haddana Malaysia dib noogu celiya, waa Saamiya oo dhowaan milyan gashay. Halkan ugu hambalyanaya walaashay, waxaan ku leeyahay hambalyo, intaas inka badan baa u qalantaa. Insha Allah 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan insha Allah waa kuu rajeynayaa. Gabdhaha firfircoon, madadaaliya dhalinyarta Soomaaliyeed, aadka loo jecel yahay, miisaanka ku dhex leh, maamuuska iyo sharafkii karaamadan ku dhex jooga, kalgacayl mooye wax nacayba aan lahayn, barnaamijyadeeda ugu badan ee la jecel yahay ee la daawado, weliba ayadoon ognahay in Malaysia iyo Soomaaliya ay waqti ahaan kala duwan yihiin, haddana mar walba waxaa kor usii kacayay ama maalin maalin kasii dambeynaya soo badanayay dadka jecel taageerayaasheeda iyo weliba dadka mar walba madaxa ay u saaran tahay. Malaysia waxayr ma joognaa maya, aan kasoo tagno haddana dhankaas iyo Muqdisho aan imaano. Isla youtuberad kale oo kasoo aflaxday haddana Malaysia waa Coco Malaysia. Macnaha waxaan isdhihi karnaa gabdhaha haddeer loogu jecel yahay social media, marka Sooda Qaalib iyo gabdha yar laga reebo iyo Nimco Sabriye iyo gabdhaha loogu jecel yahay social media waqti xaadirkan ee macnaha wax waa taageerayaasha ugu badan ku haysta waa reer Malaysia isdhihi karnaa. Coco mid ka mid ah youtuberadii ugu horreeyey ama gabdhihii ugu horreeyey dhankaasi Malaysia ka aflaxay, taageerayaasha degdega muddo kooban ku yeeshay, 9 bilood miya ama 8 bilood gudahood YouTube ku furtay, 1 millionna ku hit gareeyey. Waa anigoo score waay. Weliba YouTube-ka markay soo galaysa, adina xasuusiyey, 3 days 100,000 bay ahayd, score kale u yaalay. Mar walbo maxabo iyo jacayl iyo kalgacayl unbay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweeyaan, laas wax mucaarada ama wax nacayba marnaba social media kama kulanto. Malaysia ba laga soo celiya ah waxay haddana Malaysia kasoo noqono, dhankaasi Muqdisho haddana aan tagno. Waa Baariyey, waa actorad u dilaacday, tiktokarad kasii dilaacday oo dhankaasi YouTube usii dilaacday, la jecel yahay, taageerayaal fara badan haysata.
Soo dhaweynta eelaboorka qof kasta ummadda Soomaaliyeed maqaam ku leh isku xil saarta ama dhexda u xiratay si qofkaas qaab farxad leh loogu soo dhaweyn lahaa. Aan dhihi karna waqti xaadirkan dhanka dumarka marka la fiiriyo waa astaanta koowaad ee magaalada Muqdisho. Taageerayaal mooye wax nacayba ama wax mataqaanaa cunfiya social media kalama kulanto. Aan kasii gudba haddana dhankaasi Malaysia, haddana mar labaad aan ku noqdo, waa Ladan Ciddi, mid ka mid ah gabdhihii ugu saameynta badnaa 2024-ka iyo weliba 2025-ka ee haddeer socda. Muddo gaaban ku samaysatay taageerayaal malaayiin ah, kalgacayl iyo jacayl mooye nacayb aan la kulmin, qunyar u socda, afkeeda laga nabadgalo, adinkeedana laga nabad helo, daraamooyinka social media aan soo dhexgelin, mar walba luuq yaroo dadban isaga jirta, isla luuqaas iyo YouTube-keeda ay joogtana taageerayaasheeda ku casuunto, madaxa ay u saaran tahay. Yaanan ka reebin sidoo kale saaxiibteed ayaduna Kiki. Waxaan is dhihi karnaa waa Malaysia, reer Malaysia oo dhan cimaamada ma isaga tuuro. Marka reer Malaysia oo dhan ma cimaamada isaga tuuro gabdhaha reer Malaysia, macnaha haddeer Kiki ladan ayaga naftirkooda waa dadka aadka loo jecel yahay. Kii kalkana ka salaamaya, ladalkana ka salaamaya, Coco, dhammaan gabdhaha reer Malaysia. Akaademiyad bay ahayd lagu guuleystay in laga soo saaro gabdho taageerayaal bas leh, laakiin wax nacayb wax mataqaanaa bahalkii aan lahayn. Umuurul xaasil waa sii wadaya haddaan dhaho marba qof baa igu soo dhacaya, waa badan yihiin. Ilaahay gabdhaha waa barakeeyey waana badiyey. Haddii aan dhaho macnaha mid mid baa usoo qaadaya, kulley intaas haddeer aan xasuustaa oo maskaxdeeda mataqaanaa ay soo xasuusisay. Haddii aan ka tegey sida wiilasha markii aan ka tegey, tusaale ahaan Daariq oo kale iyo laigu soo qorayay, haddii gabdhaha aan qaar ka tegey, commentiga ugula wadaagi doontaan, waa ii sheegi doontaan, "Wasiir, gabadhaasaa ka tagtaa," dhihi doontaan. Waxaa arkay mideeda kale gabdho fara badan oo igu soo ii soo qoraya, dhahay, "Wasiir, Sawda Qaalibsee dumarka taa uga saartay ragga u gelisay?" War ma ahay barnaamijka koowaad unbaan kusoo daray in barnaamijka dambe macnaha bay ahayde. Sawda Qaalib dhankeeda dumarkii mar walba ku jirtaa, dhankeeda dumarkii mar walba joogtaa, laakiinse calashaan maamuus ahaan barnaamijka koowaad baan kusoo daray inaan ku maamuuso, si gooni ugu maamuuso. Marka team Sawda Qaalib, idinku waxayna mar horaa qaadateen, mar horaa idinka garbaxay. Walow ay dumarka qaar ka ashtakoodeen, ay dhaheen, "Wasiir, gabadha inaa geeb qaybta gabdhaha inaa noogu deysid beedo meesha aa noogu deysaan." Umuur waxaas haddeer waxaa umaynaa waa iga haysataan adiga ugu macnaha Ladan, Kiki, Saamiyo, Coco, Sundus, Ayaanle, Nimco Sabriye, Baariyey, waa iga haystaan umalaynaya. Macnaha inta ugu mataqaanaa baalkaysan way dhici kartaa saddex gabdhood, afar gabdhood oo kale la iloobay. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanaya. Barnaamijkii aan ku fiirinayay waa dhalinyarada public figure-ada ah ee youtuberada kasoo muuqda, ee muuqaalada soo duuba, ee content creatorada ah. Fanaaniintu kuma jiraan, actorada kuma jiraan, ganacsatada kuma jirto, siyaasiyiinta kuma jiraan, macnaha tiktokerska xataa kuma jiraan si guud. Macnaha inkastoo TikTok la wada leeyahay, haddana intaan waa inta badanaa YouTube-ka iyo content creatorada ah. Waayahay, umuurul xaasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii aan uga hadlayay dadka aan mucaaradka lahayn, dadka marnaba aan nacayb la kulmin, dadka mar walba madaxa loo saaran yahay, dadka mar walba la jecel yahay, dadka gar iyo gardaraba la wato. Wara wax la heli kara maaha, ka waran? Waa wax Ilaahay bixiyo, waa duco waay. Ilaahay ummadda hooyo aaba hadduu kaaga dhigo gar iyo gardaro lagu wato, waa duco waalid waay, macnaha aan dhihi karnaa. Barnaamijkii marka aan ku fiirinaya ama aan kusoo koobayay qaybtii gabdhaha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkani qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.